Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimarqan channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ku sameyno practical, weliba chapterka lixaad ee dispersionka ah, khaasatan colorska. Waxaan rabnaa inaan halkan kusoo gudbino qaybta colorska ee laga soo hadlay chapterka lixaad ee maadada physicska ee dispersion loo yaqaanay. Qaybta colorska waxaan soo sheegnay in ay yihiin, yani markaa dispersionka sida caadiga markaan rabno inaan falanqeyno, waxay noqonaysaa in falaaro ilays oo cadaan ah ay soo dhex marto prismka oo u dhambalisa ama u dhambalisa waxa loo yaqaan todoba color oo loo yaqaano VIBGYOR aan usoo gaabin karno. Haddaba VIBGYORga ama coloradaas ama spectrumkaas, jeegaanadaas oo colorska ahi, waxaa jira wax loo yaqaano primary color. Primary colorska oo kale ahaa redka, greenka iyo weliba bluega. Saddexdaa color ayaa loo yaqaano primary colorska. Waxaa jira marka haddii maanta haddii falaar ilays oo cadaan ah la daaro oo color nooc markaas green ama yellow ama wax raba ha noqdo, inay la arki doono yellowga ama ay reflectionka soo celin doonto yellowga, taasoo ka dhiganta marka dhammaan kuwa kalena inay absorb garaynayso. Haddii buluug aan daarno oo aan nal buluug aan daarno, nalka buluuga ah waxay reflection soo celinaysaa oo kaliya shay kaloo color buluug ah leh. Taasaa rabnaa markaa inaan tijaabino. Haddii aan nal cagaar ah aan ku shidno shay cagaar ah, maxaa soo baxaya ama shaygaas cagaarka ah muxuu u muuqan doonaa? Nal cagaar ah haddii aan oo daarno oo weliba aan ku daarno shay markaasi oo ka duwan colorkiisa, asigna sidoo kale color noocee uu soo baxaya? Haddii shaygu uu yahay shay green ah ee aan ku daarno color oo light oo blue ah, asigna sidoo kale qaab noocee ayuu u muuqanayaa? Qaabkaas ayaan rabnaa marka inaan kusoo falanqeyno videogan, aan kusoo gudbino practicalka, insha Allah. Hadduu aragno la socod. Waa waxaan haysanaa saddex color oo kala duwan oo loo kala yaqaano redka, greenka iyo weliba wax loo yaqaano bluega. Waa primary colorskii oo RGB da ahaa. Halkan ama glasska waxaa noogu jira shay yaroo colorkiisa oo cagaar yahay ama cagaaran. Shayga markaa cagaaran haddii aan nalka saddexdan nooc ee kala ah, wax loo yaqaano bluega, si lamid ah gaduudka iyo si lamid ah cagaarka, haddii aan ku daarno, qaab noocee ayuu markaasi usoo muuqanaya? Aan sii horumarsano. Haddii shaygan cagaarka ahi ee aan ku daarno buluug, haddii aan ku daarno, wuxuu samayn doonaa absorbing ayuu samayn doonaa. Si lamid ah haddii guduud aan ku daarnona, wuxuu samayn doonaa absorbing. Haddii cagaar aan ku daarno, wuxuu samayn doonaa reflection, taa oo noo muuqanaysa marka colorkaas shaygaas aan arkayno inuu yahay mid markaas cagaar ah. Hadda shaygan inuu cagaar yahay waxay tahay waxaa ku dhacay falaar ilays cadaan ah oo weliba ilays cadaan ah ayaa ku dhacay. Ilays cadaanku wuxuu soo saarayaan dhahan markii glass prismka uu ku dhaco waxa loo yaqaano toddoba color ama seven spectrum colorska ayuu soo saarayaa, oo VIBGYOR loo yaqaano violetka, indigoga, yellowga, greenka, bluega, sidoo kale orangeha iyo redka. Dhammaan markay sidaas ay tahay, dhammaan markay ku dhacaan, wuxuu absorb garaynayaa ama uu nuugayaa inta kale markaasi marka laga reebo greenka, isla markaana greenka uu soo celinaya reflectionkaas. Taa waa mida aan indhaheena ku arkeyno ee markaas reflectionkaas aynu soo si toos u arkeyno marka inuu yahay shay cagaaran. Hadda waxaynu ku baraweyn doonaa, aynu ku tijaabin doonaa colorka bluega ahi. Sida caadiga nalka wuxuu u muuqdaa inuu cadaan yahay, balse color ahaan ama color ahaan ayuu wuxuu yahay marka color buluug ah. Buluugka yarka ayaan u isticmaali doonaa. Okay, just hadda waxaan tijaabin doonaa in colorkaasi uu cagaarka yahay. Haddii aan buluug ku daarno, wax soo bixi doona ama buluugaas muu yeelan doonaa ama wax loo yaqaano cagaarkaas muu yeelan doonaa? Bal isla fiirino si aan u aragna. Marka cadaankii ayaan iska damin doonaa. Sidaa ujeedaan, hadda shaygii cagaarnaa wuxuu u muuqdaa yani shay markaasi dark ah ama mugdi ah ayuu u muuqdaa, oo markii aan ku daarno marka nalka buluuga ah, marka aan ku daarno, qaab noocaas ayuu u muuqanayaa. Way sidaa aweed micnaheedu waxay tahay in shaygani colorkaasi cagaaran lahaa markaan ku daarnay light oo weliba blue ah inuu sameeyey absorbing. Absorbingkaasoo kaasoo sababa marka in markaas aysan wax reflection uusan soo celin. Taana aan ku yani markaasi confuse garaysan karna in colorka aan sheegno markii shaygu sidaan uu yahay inaan dhahno color hebel waaye, cagaar waa, buluug waaye, jaalo waa, ma sheegi karno. Balse white light maxay noogu saacidaysay? Dhammaan ayuu absorb garaynaya, even marka laga reebo waxa loo yaqaan greenka. Marka laga reebo uu reflection soo celinayay ayaan markaasi ka dhex arkayna. Marka waya colorka bluega ah marka aan sameynay, qaabkaas ayaan ku ogaanay hadda. Waaya, markaan waxaan ku tijaabinaynaa colorka kale ee gaduudka ahi ayaan ku tijaabin doonaa.
Inagoo markaasi fiirin doono waxa inoo soo baxaya inay yihiin color aan naqaano oo cagaarka muuqanaya ama color kale oo ka duwan inuu noqon karo. Okay, almost redkii ayaa noogu jira nalka, so wuu noo daaran yahay. Bal cadaankii aan iska saarno. Almost waa ujeedaan casaanka markaan ku daarnay ilaa hadda weli ma muuqato sheyga inuu markaasi cagaaran yahay ama cagaarkiisu uu muuqdo, oo waxaan dhihi karnaa hadda sheyga uu absorb gareeyey oo nalka guduudka ah, leanna waxaan sheegnay colorska waxaa loo kala yaqaanaa monochromatic iyo weliba polychromatic. Polychromatic waa white lightkii inuu prismku kusoo dhaco toddoba color u karo oo yani u kala dhambalmo. Polychromatic loo yaqaana, waa color badan waaye. Monochromaticna waa color noocan oo kale ah. Gaduudka waa mono, sidoo kale yellowga waa mono, redka waa mono, sidoo kale greenka, bluega waa mono. Mono ay kala yihiin. Sidaa awgeed markaan ku daarnay redka, sheyga cagaarka ayaan hore u ogeyn, markii white lightka inoo daarnaa wuxuu sameeyey absorbing. Hadda sheyga anaga haddii si toos hadda naloo tuso, ma dhihi karno sheygan cagaaro waaye, buluug waaye, jaalo waaye, ma dhihi karno, sababtoo ah hadda waxaa laakiin aan sheegi karnaa sheyga meesha ku jira inuusan gaduud ahayn, leanna absorbing ayuu sameeyey. Hadduu gaduud ahaan lahaana wuxuu sameyn lahaa wax loo yaqaano reflection. Waaya, qaybta gaduudka ah qaabkaas ayaynu ku fahanay. Waxaan bedelaynaa hadda wax loo yaqaano colorkii, inagoo markaas ka dhigaynaa wax loo yaqaano greenka. Waaya, hadda waxaan rabnaa marka inaan ku tijaabino colorka greenka ahi ama color oo green ah oo nalka ah. Markaa sidaa awgeed waxaan ognahay qaybtan hadda markii aan ku daarnay nalka casaanka ahi inay absorbing garaysay, si lamid ah markaan ku daarnay nalka bluega inay absorbing garaysay. Bal aan ku fiirino nalka cagaarka ahi markaan ku daarno almost waxa ay noqonayso, anagoo markaa ka bixinaya marka qaybta casaanka. Way waa ujeednaa hadda markii nalka cagaarka aan ku daarnay, isla markiiba waxaa meesha ka muuqata in sheyga gudaha ku jiray cagaarnaa in uu yahay mid cagaaran oo noo muuqda, taa oo ka dhiganta marka nal sheyga cagaarani in markaas uu absorb garaynayo dhammaan colorska kale marka laga reebo greenka. Greenka marka laga reebo. Hadda greenka hadda markii aan daarnay, almost meesha waxaa ujeednaa in aan meesha uu kaga muuqdo waxa loo yaqaano greenkii oo colorka sheyga noo ahaa. Okay, waxaan halkaa ku fahanay in uu jiro yani colorska ay sameeyaan absorbing iyo reflection inay sameeyaan. Maxay absorb gareeyaan colorsiyada kulli dhammaantooda? Maxay yani markaasi reflection gareeyaan colorka markaasi iyagoo u dhigmata, oo hadday green tahay green ay reflection sameynayaan, haddii ay tahayna wax loo yaqaano blue, hadday tahayna blue ayay reflection gareynayaan, haddii ay tahay yellow, yellow ayay reflection ku sameyn doontaa. So qaybta waa qaybta dispersion colorska ah. Primary colorska hadda ayaan ku tijaabinay oo weliba geedka yarka ahi ee cagaarka ah ayaanu isticmaalnay. Hadda haddii aan ku tijaabino shay yaroo casaan ah oo ubax casaan ah, haddii aan ku dhex rido halkan oo aan guduudki iyo weliba buluuga aan ku baroobeeyo, almost ya yani guduudka sheygaas muxuu u muuqan doonaa guduud goorme? Waa markii nalka gaduudan aan ku daarno, halka absorbing ku sameynayo markii nalka buluuga aan ku daarno. Tijaabadaas kale ayaan sameyn doonaa. Hadda sheyga noogu jiro waa cagaar, so cagaarkaahi waan ka saari doonaa, waxaan gelin doonaa marka ubax yar oo gaduudan. Waayahay, ubaxa yar ee gaduudan ayaan markaas isku dayi doonaa inaan haddana ku tijaabino qaybta yarka noogu jira. Hadda waxaan rabnaa marka inaan ku tijaabino marka hore gaduudkii, maadaama hadda asiga meesha ku jira uu gaduud yahay. Bal aan aragno asigana gaduudkii inuu reflection kusoo celinayo ama absorbing inuu ku sameyn doono. Okay, almost midka cadaankan iska saarno. Ujeedaan hadda qaybta yarka ahi gaduudka markaan ku daarno isla gaduudkiisii markaasi uu muuqanayaa. Waayahay, haddii even aanu meesha qaybta redka ahi aynu ku bedelno wax loo yaqaano colorka kale oo ahaa bluega oo kale, bluega haddii aan ku bedelno, bluega haddii aan ku bedelno, sheygaas guduudka ahi muxuu u muuqan doonaa? Almost waa ujeedaan sheyga gaduudka ahaa hadda waxaa waaye ma sheegi karno colorka hadda uu yahay asiga, inuu gaduud yahay iyo inuu markaasi buluug yahay ma sheegi karno, sababtoo ah waxa uu absorb gareeyey oo absorbing uu ku sameeyey colorkaasi oo markaasi buluug ahaa ee nalka aan ku daarnay. Haddii nalka gaduudka ah hore aan ugu daarno oo ahaan lahaana, wuxuu sameyn lahaa reflection ayuu sameyn lahaa. Sidaa ujeedaan marka qaab noocaas ah ayay colorska u shaqeeyaan, oo waxay sameynayaan marka qayb yar oo absorbing ah iyo weliba qayb yar oo markaasi ay sameynayaan marka reflection. Qaybtan qayb ka mid ahna iyagana sidoo kale practical waan ku sameyn doonaa.
Practicalskana si toos ayuu noogu bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee adigoo gujinaya gambareek, like, comment waa inoo muhiim. Mahadsanid.